Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Xalay 3dii habeenimo ayay kaga ekayd xilligii Madaxweyne Donald Trump uu u qabtay dowladda Iiraan inay miiska la timaado qodobo wax ku ool oo lagu wada hadli karo laguna baajin karo colaad dhammaystiran oo ka dhex qaraxda labada dowladood. Xilli dambese dowladda Bakistan oo labadaa dowladood dhexdhexaadinaysa waxay ku dhawaaqday in heshiis la gaaray, heshiiskaasina uu yahay xabad joojin muddo 2 toddobaad oo soconaysa. Heshiiska xabad joojinta ayaa dowladda Iiraan waxay ogolaatay dhankeeda inay furi doonto Marinka Hormuz muddada 2da toddobaad ee xabad joojintu socoto. Dhankeeda dowladda Maraykanku waxay ballan qaaday inay joojinayso gebi ahaanba howlaheeda militari ee ku aadan dalka Iiraan iyo weliba kooxaha Shiicada ee Iiraaniyiintu taageeraan. Xilli dambese sidii lagu yaqaanay reer galbeedkaba, ballantaas waxay noqotay mid ay ka baxaan. Ra-iisul wasaaraha maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa maalinimadii maanta ahaydba bilaabay inuu duqeeyo koonfurta dalka Lubnaan, waxaana uu sheegay inuu taageersan yahay Madaxweyne Trump iyo dadaalada uu ku doonayo inuu colaadda kusoo afjaro, balse dowladda Lubnaan aanay ka mid ahayn qodobadii lagu heshiiyey xabad joojinta. Sidoo kale weeraradii Iiraan ayaan joogsan, waxaana la weeraray jasiirad muhiim u ahayd dadka reer Iiraan, walowse dowladda Iiraan ay wacad ku martay inay aargoosi weyn samayn doonto, waxayna markan ku eedaysay dowladda Imaaraadku inay iyadu ahayd tii ka dambaysay. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa xaaladda Bariga Dhexe iyadoo ah mid saacadba saacadda ka dambaysa isbedelaysa, waxaanuna si joogta idinla soo socodsiin doonaa hadba wixii ka soo cusboonaada. Ku xirnaada kanaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.